Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiin soo dhowaada daawadayaasha ku xidhan Kaabe Technology and Language. Aad iyo aad ayaanu idiin salaameynaa. Waxaan idinku salaameynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada mowduuceenan caawa. Idil ahaantiin meel kastaa ku sugan tihiin, waan rajaynaynaa inaa bashbash iyo barwaaqo ku jirtaan, inaa wacan tihiin dhammaantiin. Waxaan kusoo guda jiray mowduucyadii kala duwanaa ee ka hadlayay topicska iyo dialogueska qeybaha kala duwan ee lagu baranayo luqadda Englishka, kuwaasoo kaa caawinaya inaad luqadii aad markaa maxay tahay si wanaagsan u dhex gasho oo aad vocabularygaagii iyo new wordskaaga aad kor u qaado, mowduucyadii aad barato sida loo abuurayo, islamarkaana aad barato sida luqadii loogu hadlayo, maadaama aad hesho mowduucyo badan oo kala duwan oo questions and answers fara badan aad ka helayso. Kuwaas waxay kaa saacidayaan inaad maxay tahay luqadaadi aad horumariso oo aad kor u qaado. When you wanted to improve your speaking ability, you learn more vocabulary and topics, conversation and so on. Caawa casharkeenan wuxuu ku saabsan yahay mowduuc aada u muhiim oo la yidhaahdo tribalism. Mowduucaas ayaan doonaynaa inaan mowduuceenan casharkeenan kaga hadalno. Tribalism waa qabyaalada weeye, ama mowduucaas ayaan usoo qaadanaynaa, oo kelmadani waxay ka timi tribal oo qabiilka ah. Sidaa laajigeed waxaan rabnaa inaan mowduucan kaga hadalno tribalism, qabyaalada aan kaga hadalno. Sidaas darteed, intaanan bilaabin mowduuca, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka aad haddaad igu cusub tahay inaad subscribe ku samayso. Waana kusoo dhaweynayaa. Soo dhawow ayaan kuleeyahay saaxiib, kusoo dhawow barashada luqadda Englishka iyo computerka qeybaheeda kala duwan. Waan ku faraxsannahay kusoo biiridaada. Mowduuceenan waxaan rabnaa inaad like badanaa ku samaysaan oo aad like garayso. Fadlan mowduuca like garay. Sidoo kale waxaad naga soo follow garaysaa YouTube, Facebook page Kaabe Technology and Language. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiinba daawadayaasheenayada aanu jecelahay. Okay, aan isla bilowno mowduuceena maanta, topic about tribalism. I would like to talk about tribalism, so listen to me attentively. Tribalism is a hindrance which obliterates the relationship. It is an action that causes to disintegrate friends, kins, and all the people who love to one another. For instance, if tribalism enters into population, everything will be upset. The tribalism reduces the person to commit an instinctive actions, those who shows the person and create him or her cruelty and boastfulness. The tribalism set against the confidence friends and fights with the fraternity. Anyhow, it is a bad disease which inflicts the group living and refuses the person to be an affable one. Since we are Muslims, we must search solution for this plight, and that is to behave the Islamic religion in a direct way. Okay, aan isla bilowno mowduuceena. Topic mowduuca bood ku saabsan tribalism, qabyaalada ku saabsan. Mowduucaasi aad iyo aad ayuu xasaasi u yahay. Mowduucaas waa wax badan ayuu adduunyada galaaftay, loo yaqaano tribalism, qabyaalada. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaynu ka gudubno ama aan iska dayno waxaa loo yaqaano tribalismka loo yaqaano. I would like, waxaan jeclahay, I would like, waxaan jeclahay, to talk about, inaan ka hadlo wax ku saabsan tribalism, qabyaalada. So sidaa darteed, listen to me, ii dhegaysta, attentively, si feejigan ii dhegaysta. Tribalism, qabyaaladu, is a hindrance, waa qurun, waa wax xun weeye, which, qurunkaasoo, obliterates, baabi'isa, the relationship, xidhiidhka dadka ummadda u dhexeeya ayay baabi'isaa. Tribalism, qabyaaladu, is a hindrance, waa qurun, which obliterates, taasoo baabi'isa, the relationship, xidhiidhka ummadda u dhexeeya baabi'isa. It is an action, waa ficil, that, kaasoo, causes, sababa, to disintegrate, inay kala daataan, disintegrate, inay kala daataan, kala burburaan, the friend, saaxiibada, kins, qaraabada, and all the people, iyo dhammaan dadka, who, kuwaasoo, love, isu jecel, to one another, midba uu midka kale uu jecel yahay. For instance, tusaale ahaan, if, haddii, tribalism, qabyaaladu, enters in, ay soo kala dhex gasho, the population, mujtamaca, everything, wax walba, will be upset, waxay noqonayaan mid qaabaagadisan. Everything, wax kasta, will be, waxay noqon doonaan, set up, mid xun ayay noqon doonaan. Wax kastaaba wax xun ayay noqon doonaan.
Everything, wax kastaa, will be upset, waxay noqon doonaan kuwa qaabaa gadisan oo boqonya rogan ayay noqon doonaan. The tribalism, qabyaaladu, reduces, waxay ku qasbaysaa, iminka qasbid ayay ugu jirtaa, reduce, compels ayaa meesha ku jirtay oo ku habboon. Marka compels, sorry, waan ka cudurdaaranaynaa. Marka reduces, waxay ku qasabtaa, the person, qofka, to commit, inuu ku kaco, instinctive actions, ficilo xunxun inuu ku kaco, instinctive, dulinimo ah, actions, ficilo dulinimo ah inuu ku kaco, those kuwaasoo shows, tusaya, the person, qofka, and create, kuna abuurta, him, isaga oo haa ama iyada, cruelty, cadaawad ku abuurta. Tribalism, qabyaaladu, reduces, waxay ku qasabtaa, the person, qofka, to commit, inuu ku kaco, instinctive actions, ficilo xunxun, those kuwaasoo show, tusa, the person, qofka, and create, kuna abuura, him, isaga oo haa ama iyada, cruelty, cadaawad, and boastfulness, iyo isla weyni iyo kibir ku abuura. The tribalism, qabyaaladu, set against, waxay iska horkeentaa, the confidence friend, saaxiibada isku kalsoon ayay iska horkeentaa, and fights, waxayna la dirirtaa, with the fraternity, saaxiibti walaaltinimada ayay la dirirtaa, fraternity, walaaltinimada. Anyhow, si kastaba ha ahaatee, it is a bad disease, waa cudur xun, which, cudurkaasoo, inflicts, waxyeeleeyay, the group living, koox wada noolaanshaha, and refuses, islamarkaana u diida, the person, qofka, to be, inuu noqdo, an affable one, mid furfuran oo wanaagsan inuu noqdo u diida. Since, maadaama, we, inagu, are nahay, Muslims, dad islaama, we, inaga, must, waxay nagu waajibaa, search, inaan u raadino, search, inaan u raadino, solution, xal inaan u raadino, for this plight, dhibtan weyn inaan xal u raadino ayaynu ku waajibaa. And that is, xalkuna waa, to behave, inaan ku dhaqanno, the Islamic religion, diinta Islaamka inaan ugu dhaqanno, in a direct way, hab sax ah ama toos ah inaan ugu dhaqanno ayaa inagu waajibaa. Okay, aan marku celiyo. I would like, waxaan jeclahay, to talk, inaan ka wada hadalno, about, wax ku saabsan, tribalism, qabyaalada ama qabiilaysiga. So, sidaa darteed, listen to me, ii dhegeysta, attentively, si feejigan ii dhegeysta, attentively, si feejigan. Tribalism, qabyaaladii, listen, dhegeysi, talk, hadal. Tribalism, qabyaaladu ama qabiilaysigu, is, waxa weeye, heinous, waa qurun weeye, waa wax xun weeye, which, taasoo, obliterates, baabi'isa, obliterates, baabi'isa, the relationship, xidhiidhka baabi'isa. It is an action, waa ficil, that, kaasoo, causes, sababa, to disintegrate, inay kala daataan, disintegrate, inay kala daataan, friend, saaxiibadu inay kala daataan, iyo kins, qaraabada, and all the people, iyo dadkoo dhan, who love, kuwaasoo isu jecel, to one another, midba uu midka kale uu jecel yahay. For instance, tusaale ahaan, if, haddii, tribalism, qabyaalada ama qabiilaysigu, enters, in ay soo kala dhex gasho, the population, dadka ay soo kala dhex gasho, mujtamaca, shacabka soo kala dhex gasho, everything, wax kasta, will be, waxay noqon doonaan, upset, kuwa qaabaa gedisan, kuwa xun ayay noqon doonaan. Tribalism, qabyaaladu, reduces, waxay ku qasabtaa, the person, qofka, to commit, inuu ku kaco, instinctive actions, ficilo dulinimo ah inuu ku kaco, those who shows, kuwaasoo tusinaya, the person, qofka, and create, kuna abuura, him, isaga oo haa ama iyada, cruelty, cadaawad ku abuura, and boastfulness, iyo isla weyni iyo kibir ku abuuraya qofka, boastfulness, kibir iyo isla weyni. Tribalism, qabyaaladu, set against, waxay iska hor keentaa, set against, waxay iska hor keentaa, the confidence friend, saaxiibada isku kalsoon ayay iska hor keentaa, and fights, waxayna la dirirtaa, with a fraternity, saaxiibtinimo, walaaltinimada ayay la dirirtaa. Anyhow, si kastaba ha ahaatee, it is a bad disease, waa cudur xun, which, cudurkaasoo, inflicts, waxyeeleeyay, the group living, koox wada noolaanshaha, and refuses, waxayna u diidaa, the person, qofka, to be, inuu noqdo, an affable one, mid furfuran. Si since, maadaama, we, inagu, are nahay dad muslima markaan nahay, maadaama inagu nahay, we, inaga, must, waxay nagu waajiba, search, inaan u raadino, solution, xal inaan u raadino, for this plight, dhibtan weyn inaan xal u raadino. And that's, xalkuna waa, to behave, inaan ku dhaqano, the Islamic religion, diinta Islaamka, in a direct way, hab sax ah inaan ugu dhaqano ayayna ku waajibaa. I would like to talk about tribalism, so listen to me attentively. Tribalism is a heinous which obliterates the relationship. It is an action that causes to disintegrate friends, kins, and all the people who love to one another. For instance, if tribalism enters into population, everything will be upset. The tribalism reduces the person to commit instinctive actions.
Those who shows the person and create him or her cruelty and boastfulness. Tribalism set against the confidence friends and fights with their fraternity. Anyhow, it's a bad disease which inflicts the group living and refuses the person to be an affable one. Since we are Muslims, we must search solution for this plight, and that is to behave in Islamic religion in a direct way. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashadaada casharada Kaabe Technology and Language. Fadlan ha ka ilaawin muuqaalka inaad like ku samayso oo aad like garayso. Sidoo kale naga soo follow garay YouTube iyo Facebook labadaba. YouTube-kana subscribe ku samay YouTube-ka, sidoo kale Facebook-na naga soo follow garay. Waad ku mahadsan tahay daawashada casharada Kaabe Technology and Language. Wixii aad fikrad qabto commentiga ayaad nagula wadaagaysaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Intaan mowduucan oo mowduuc kasii xiiso badan aan ku kulmi doono, aanan idinka teginin, waxaan doonayaa inaan idinla socodsiiyo. Waxaanu bilaabaynaa mowduuc si casriyeysan loo soo agaasimay oo ku saabsan luqadda Ingilishka qeybteeda basic ah oo aanu soo bilaabi doono. Waxaanu si fiican lagaaga dhisi doonaa qeybta speakingka luqadda ayaa si fiican lagaaga dhisi doonaa, akhrinta ayaa si fiican lagaaga dhisi doonaa, sidoo kale understanding, fahanka ayaa si wanaagsan lagaaga dhisi doonaa. Mowduucaasi dhaqso ayuu u bilaabmi doonaa, waxaana loo qaadan doonaa si habeenla ah ama si maalinla ah ayaa loo qaadan doonaa, oo xiisad maalin walba xiisad ayaa la qaadan doonaa idam Ilaahay. Waad ku mahadsan tahay. Haddaad rabto inaad nagu soo biirto, fadlan waanu kaa codsanaynaa inaad nala soo xidhiidho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Intaas waa ogeysiiska yaraan kusoo gabagabeynaya mowduuceena maanta. Intaan mowduuca xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.